Thank you. Raggii baa garii haystaa. Habar yar, raggu garii ma haysan karaan. Raggu maanagaa ragga isdilaba. I love ragga e. Habar yar, dulaystaanu is haynaa. Adigu dulaystaha ismeel dhigin, nin ragaad u eg tahaye. Inaabti dheh, haye waaye, inaabti gacaliye. Inaga daa dulayste. Dulayste adiga laftaada u baahan inaan kaa reebo. You edit yourself. Tafatirid baad isku samaynaysaa. Markaad tafatiridda isku samayso, dee qoyan iyo dulayste toona noqon maysid. Adigu inankuna wuxuu noqonayaa nin raga oo rajaala oo dhowrsan oo sharaf leh oo naa kasta iyo qoyan kasta aan iska raacay. Qoyan baa soo daba yaacayso markaasoo no walaalo, you're not my type, sorry. Hadday ku daba nicdana dee blockun buuba ku qabanayaa. Ya yaa ku soo diray, baa lagu soo diray, Ilaahay baa soo diray. Kowdhe qoyan muxuu ahaa dee gabadhuna markaasay iyaduna milgo iyo sharaf. Ya waa noocii la odhan jiray kun baa la hadlo, saasaa loo daba yaacaya, laakiinse dee nooc kastaaba cid kastaaba ma heli karto. Dee waa qaali, sharaf iyo milgo qaali weeye. Ya labadaasaa ha dhowto dee markii isna uu qoyan oo dhan iska reebo, iyadna ay dulaysto oo dhan iska reebto, labadii sharaftii milgada lahaa bay silaya. Ya, because way istafatireen already. Ya, way istafatireen. Laakiin adigoo qoyan qoyan dhamadoo dhan baa saa u daba hoganaysa. Na baby Asmay, welcome, welcome, welcome.
Welcome, welcome xabiibtii Fadxiya.
Dee dadkaan sii maslaxayay, moogta waan sii maslaxayayo jacayl baa dee Kusii yara maslaxayay, ila haddii kale way naga carari lahaayeen.
Way iga xumaado. Waa iga xumaado, waa iga soo geli waayeba, waa iga xumaaday Fadxiyaay.
Wallahi.
Ah.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. You're here.
War hello. Hello, hello. Ha ha, may maqashay, may jeedin?
Ha ha, waa Waa lagu arkaa, waa lagu arkaa, waa laguu jeedaa baa, waa laguu jeedaa.
Hay. Abay, waa cunayaa.
Jacaylka habeen dambaan idiin tafatiraya, raalli ahaada. Baby Asma hadda inagu soo biirtay oo aanu ballansanayne. Habeen dambaan jacaylka idinka sheekeynaya. Love at first sight. Qaac Allah. Whoa, who is that? Yeah, wallahi billahi, love at first sight.
Wuxuu maraye wuxuu marayaa
You won't believe jacaylka. Yeah.
Adoo al ay ka tagayo Soomaaliba saa lagu daba caro nucuda yarba soo Faarax baa ila hadlay.
Sidaan isugu camirayba ka hesha. Ilaa kii dulaysta ahaa.
Sunta nacam.
Mar allaale ma arkay naag Soomaaliyeed oo qoslaysa oo faraxsan. Dhulkuunbuu isla dhacayaa. Laakiin maaha nimanka ragga. Waaryaana nimanka raggow, I love you. Adigu dulaystaha iska dhigin. We love you, we love you. Wallahi we love you. So maaha Ismahaane, we love inamadeena.
Yes, we love wiilasha fiican, inamada akhlaaqda leh ee romantiga ah. Fadxiya, waatan kaaga sheekeynaya inamaan aqaanaaho, maasha Allah, exception ah. Exception Somali brothers, maasha Allah.
Ah, of course, of course, of course.
Well educated, well.
Nimanka Soomaaliyeed markay wanaagsan yihiin, they are the best there is in the world, wallahi. Laakiinse dee intii badnayd waxaabad moodaa ciil bayba u dhintaanba inta badan.
Yani
Inta wanaagsan yaa ciil baaba yaa saagood ka reebay.
I know.
Dulayste leh video la wareegaya baa soo baxayo. Yaan ku sawirtaa? Yaan ku markaa ka shaytaan kaa qaad. Waxaasaa nagu dambeeyey. Ya markaasuu ku odhanayaa hay maagin. Ilaahay baa ku maagay, maxaanu ku maagnaa? Dal iyo dadba waad na seejisay iyo dunyaba. Naayaa Ismahaane.
Anidaa Isale, anidaa isale, anidaa isale
Aniga ani isale.
Ani isale, anaa ii jeeday.
Romanticii. Oh my goodness.
Waryaarahay, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Fadxiyay, sorry, caawa kaygii baan gala kana 10 jeer bay tuura baa waxbaa ka qaldan caawa, ma garan. Walaalayaal, soo dhadhawaada. Caawa topic Fadxiya soo diyaarisay. Caawa waxaa laga hadlayaa guurka Soomaalida. Soomaalidu ma guurka ma guurka Soomaalidu ma qalad bay ka fahmeen? Waa max guurka Soomaalida waa la guurka Soomaalida qaatiyaan baa laga taagan yahay.
Wagar.
Waa koob oo guur raaga maahano, waa guur waa ha socoto, waa furay, waa qabay, waa furay, waa kala tageen, waa kala tageen, waa dhigay, waa isdileen, waa isku noqdeen. Waa laba waxaa ka dhigteen guurkiiba waxaa ka dhigteen qosol qosl iyo sheeko caruureed. Waa saddexoo guurkii waxaa ka dhigteen interest. Waxaa la dhahaa zawaajku, Fadxiyaha, bidiinta Islaamka.
The only thing that aan interest gelin waa guurka. Waxaa leeyahay zawaajka maslaxa ma galo, zawaajka la saalix ma galo. Zawaajku waa lilah fa lilah, wax qalbigaada ka yimaado oo u samaynaysid Ilaahay dartii iyo qofaad sincere u jeceshahay, qofaad jeceshahay oo aad rabtid.
Laakiin Interest ismahaanay, interest miyaanu noqon karin? Ila qofkaad dantaada ka dhex aragto oo labadiinuba dantiina iska dhex aragtaan, waad isguursan kartaane. Waad dan iyo jacayl wada socda maanay jiri karin, gacalo?
Fadxiyay, kaasu maslaxo. Fadxiyaay, sheek meesha taas waa wacanta, laakiin meesha horta ka qorosanta oday 70 jira oo gabar 18 jira oo ilkala oo gabar 70 jira advantage kaga qaadanaya because of wax yar uu haysto, financial stable uu haysto kaga qaadanaya. Saasoo kaloo la diidayaa. Dadku hadday iyagu iska helaan oo maslaxa qaaska akhlaaqdooda iyo diintooda iyo reerkaana ku saabsan ay tahay, waa wax wacan, laakiin waxaa la diidaya in advantage la iskaga qaato, sida hadda guurka naga uu samaynayo oo kale. Gabdhahaan raba gabdhaha yarar inay ku dangaaraan, nimankaan raba. Usually guurka Soomaalida saan ognahaba waxa weye raggaa wax ku dangaaro, gabar Soomaalida waxba kuma dangaarto, mar walba waa raran tahay, waa iyadaa mar walba dulmanaha. Marka hadda waxaa nagu soo siyaada, Fadxiya, meeshan waxaan arkaya anigu raggii Soomaalida ahay, haddaan rag la dhin way xanaaqaya, raggii Soomaalida ahay, raggaba iska dheh, roolkoodii meesha inuu ka baxayo oo gabdhuhu, raggii hadday noqoto ninkii in la approach gareeyo, hadday noqoto ninkii in la guursado, hadday noqoto ninkii in la raaligeliyo, haddana waxaaba kusii siday afka caana, afka iyo biyo, sidii carruurtii la habo, ilmaha yara muruqaha la habi jiray la habayo. Marka waxaa ka muuqa hadday noqoto familiga iyo koriska carruurta, hadday noqotay qabiilkii guud iyo whatever iyo familigii iyo biilistoodii iyo dhigistoodii iyo wax isku keenintoodii iyo wax udaristoodii, carruur koriskoodii, roolkiiba inay dumarkii qaateen meesha ka muuqda, oo raggiiba meeshii raggii Soomaaliya idigu inay iyagu isa saareen iyo in dee la cirib tiro anigu ma fahmin. Marka meesha waxaa ka muuqatay waxa hadda aanu aragno wax guur lagu tilmaamo maahan, wax yaqyaqsi ah oo disgusting ah. Oo waad aragta, Fadxiya, hadda raggii sidii gabadhii caruuska ahayd waxay dhihi jiray yoom alxina, luqa Carabiga lagu dhihi jiray, inta raggii la fariisiya dumarkii dul meerayaan ay ku gaaf wareegayaan. Markaasuu ninkiina hogan yahu saa u fadhiya sidii mataqaana xabadigaagada biyo ku dhex dhacay.
Maanta kuwa gurguuranaya la
Waa arkay, waan arkay, ha, waan arkay. Marka meesha waxaa ka muuqda horaan luqaatiyan waxaa naga taagnay raggii
Qoyan baa lugoysay dee kaasoo kale waad ka garanay. I am sure qoyan baa soo lugoysay oo khidadaa soo dhistay, waynu gurguuranaynaa. It was so embarrassing.
Very embarrassing. Midda kale raba inaan ka hadlo waxaan Fadxiyaha raba caawa ee aniga iga guuxaya, adigana wax badan baa kaa guuxaya. Carruurta la soo lugoynayo nimanka Soomaaliyeed oo weliba ragga waaweyna oo odayaasha ah oo ayaguba aan stable ahayn oo mentally fit ahayn oo physically fit ahayn oo financially stable aan ahayn, oo ama wadamo islaameed oo Ilaahay u hiliya dhowr boqol ka qaata oo lagu take care gareeyo, ama dhulkoodii joogo, carruuray dhaleen iyo waxay dhaleen iyo waxay qaraabayii ku tiirsan. Carruurta yar ee adduunka kusoo lugoynayaan in laga hadlo, la yidhaha stop gareeye wixii timirtii hore dabla kuwii hore dayacdeene. Carruur yar tabar uma haysana, carruurta tan xaqay ku leedahay lugooyada ka dhaafa, ka joojiya. Guur shaqo kuma lihdin, carruur shuqul kuma lihdin, idinkaa hays ah, idinkaa koris ah. Markii hore dee dadkaas profitiga faqriga aan ahayn. There's no need maanta carruur yar maanta muslimiin la koriya mise muslimiintiyaa sidii timir xabaalo weyse meel walba daadsan oo dayacan oo meel walba xooran. Marka ma muuqato macno maanta carruur yar oo masaakiina adduunkan loogu soo lugooyo. Markii laga hadlana waxay leeyihiin Islaam bal Islaamka la badinayo, Islaamka meelihii ku dayacan yahay. Islaam maanta waa adduunka barkeed, waa maxaa la waxaa la yidhaha markii adduunka afar loo dhigo malaha Islaamku laba ya miya mase whatever quarter ka yahay mana ka badnaynba.
We're 2 billion strong, laakiinse dee in few years na by 2030 number one religion in the world bay noqonaysaa, the most populous religion.
Quarter.
Marka muslimiintu waxa weeyaan tarmidu ma baahna, way iska way tarmayaanba. Qof walbana dee adiga xil gooni oo kaa saaran ma jiro. Markii lalahaa muslimiinta la badinaya waxay ahayd markii muslimiintu yaraayeene ay dee maaragtay.
Maya, hal ahaayeen markay professor iyo ahaayeen rasuulka sal isaga mar Khadiija, Abubakar mar saddexa, qofkii saddexaad ahaa. Then I think Jacfar Abadaali baa ku ahaa qofkii afraad aan umalay haddana qaldanayn. Marka maanta maalintii maahan markii dadku world ku baabi'i jireen oo widowerka iyo Fatiyaha ay dadka waxayna fahmeen sunnadan. Horta guurku waa sunna, ma faralba maahan marka runta laysu sheego. Hal la guursado lama dhina, waxaa la yidhi qofkii guursan kara kiinii awooda, kaan awoodina waxaa la iska soo xaggaa iska mar. Laakiin marka waxay ahayd
Fatima is here. Hi, habaryar. Haye.
Soo marka waxay ahayd in ilmaha agoomaha iyo dadka baaba'san iyo dadka gabdhuhuna dee xilligaa.
Dhaqaalo badani ma jirin oo dad mataqaana ay gabadhu ku istaagi karto. Hadda maanta accesskan iyo galaangalkan maanta gabdhuhu leeyahay ma ayna lahayn, noloshuba waa iska koobneed.
Sax.
Ninkuna hunter uu ahaa, provider uu ahaa, gabadhuna hooyay aheedo, habaray aheedo, xaafadda iyo gurigay kale habaysa. Marka labada qof saasay u shaqay jireen. Xitaa diinta Islaamka kahor intayna imaanin ma jirin Casri jaaliyadii wax laba dumar ee ka badan qaba.
Sax. I love you, habo. Welcome gacalo.
Marka guurkan qaladka laga fahma ha laga dhaafo. Beentaa Nabiyullahi Maxamed sida lagu been abuurayana iyo sunnada iyo diintana ha laga dhaafo.
Sax.
War wixii horaa tabar loo qofka Soomaaliga, xitaa qofkan caruur dhalay, let's say anoo kale maanan guursan, ilma adeertayba baahan, ilma abtidaya agoon ah, jaarkanagii baa baahan, dadkaa wada poverty ah, dadkaa beerka dhulka ku wada haya, dhulkiyaaba dhul dee aart waxba ayna ka jirin. Marka anigu ma u fahmi kara maanta, anigu isma leeyahay nin la Soomaaliyeed oo laba naag xitaa guur, xitaa hadduu fil yahay, nin Soomaaliyeed oo laba ka bixi karaa ma jiro. Haddii xitaa gurigaadii iyo carruurtaadii aad ku filnaatid, reerkaadii kalaa ama hooyadaa baahan ama habaryartaa baahan ama eedadaa baahan.
Cid baa meesha ka baxaysa dee. Reer baa Something's gotta give, ha.
Waxbaa dayacan. Waxba wax badan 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 baa aad dayacan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, marka taa haddaan ka nimaano, tas waa another topic ay noqonaysaa. Odayaashan waxaan guur maahane, odayaashan lugoyska carruurta soo lugoynaya, dadka ilmaha yaray silcinayaan oo la habayo, qarqarayo, gargariirayo, dadkii dhala aaway? Dadkii dhala carruurta ma lacag bay dhaafsadeen? Ma macnaha guurka iyo nolosha iyo isfahankaysa maxaa qaldan? Wax weyn baa qaldan. Fadxiya waxaa isoo qaba kule qofkay ugu qoran tahay Sahra Faarax.
Ma soo qabtaa Sahra?
Haa, isku soo dar, haa, haddaa garanaysid ah.
Dee Sahra maana arkaba, maba arka Sahre eh.
Marka Ah, Sahray soo dalbo.
Soo dalbo.
Sahray soo dalbo.
Okay, maybe that's her. Fadumo habar yar. Fadumo is coming. Fadumo waa kaa Sahra.
Faarax.
And Fadumo Derby baa noo imanaysa, Fadumo Yusuf.
Haro soo dhawow.
Qoraaga Qoraaga caanka ah, Miss Engineer yaa habar yar. We can't wait to have you in Seattle next Saturday the 11th, inshallah biidnillah. And buuggeedii cusbaa bay noo keenaysaa ee Ebyan, which is a love story. Whoa.
Wow. Magaca Soomaaliyeed baa loo bixiyey.
Faaduma, maadna soo dalbatid in yar aan wax kaa weydiinay, habar yar? Ma ay soo dalbatid, habar yare? Aan wax yar baan kaa weydiin lahaa, just excerpts kan in yar kaa weydiin lahayne. I can't wait to see you, habar yar. One of the most brilliant Somali girls or ladies, well-rounded, highly educated engineer. What do you think? Whoa, mashallah. And on top of that, she's a writer and author. Her second novel, mashallah.
Salaamu calaykum Fatxiya, waan idin salaama.
Waa kaa qaaday, Sahra Faaraxe. Welcome, gacaliso. How are you?
Allah yey, maanta waan ku helay, maasha Allah. Mar walba xaggaas baan kaa daawadaa, ma ogtahay? Thank you so much inaa maanta isoo qabatay qolkaaga aan ka hadlayo.
Welcome, Mashallah.
Marka mawduuc adiyo gabadha kale waan idin salaama.
Welcome, gacaliso. Where are you? Xaggaad joogtaa?
Minneapolis, walaal.
Minneapolis.
Aqadna walaal.
Labadiinuba Minneapolis, Minnesota joogtaa.
Wallahi Minneapolis miyay ila joogtaa Asmi?
Ha, halkaasay joogtaa iyaduna.
Inkas Inkas
Soomaalida shidan oo dhami dee Minnesotay joogtaaye.
Iga aamus, iga aamus, sidan ha dhihin, iga aamus. Warba ma ogid.
Wax shidana ma jiro.
Waanigaaye.
Dhiiqo bilaacad baa saa dhex dabaalayna.
Ma adiga Anigu Maraykan oo dhan baanba waxaan joogaa 8 sano, sideeddaas sanona waxaan joogay Minneapolis. Marka mawduucu caawa waa mawduucaygii. Alla, mawduucan jecliya. Imisaan rabay inaan ka
Maanta maanta wax igu soo baxay baan idiin sheegayaa. Aynu si fiican u bilaabana markaasi.
Hee.
Maanta waxa lay soo diray horta one video baa lay soo diray. One videogaasi telefonkii baan dee isticmaalaya, waxay ahayd inaan telefonkan kale kaga wareejiyo, but anaa idiin sheegaya. Gabadh waxay ahayd some sort of dood bay ahayd, gabdho iyo wiilal meel la isugu keenay. It was a black and white video. Marka gabadha waxay tidhi and waxay leedahay, imagine, bal ka waran adigan wiil bay address garaynaysa, waxay leedahay, adigaan ku weydiinaya, gabadhaada xaaskaaga hadduu nin odhan lahaa, ninku yaqaanaa yidhaahdo, "Abow, xaaskaagu way qurux badan tahay, waa ka helay," maxaad samayn lahayd? Kuya waan gowrici lahaa. Markaasay tiri, waad gowrici lahayd soo maaha? See odhanaa kulaha, waa gowrici lahaa. Markaase waxay tiri, imagine adiguna, I think waxa laga hadlayay guurka. Wuu iga wuu gaabnaa, moogtahay, sheekadii bay bartankii wax yaroo bay moogtahay isugu qula. Anyway, laakiin markaan isu geysgeystay waxaan u dareemay. Marka waxay ku tidhi, adiguna gabadhuna waa adigoo kaloo damiirkaagoo kale iyo dareenkaagoo kale leedahay. Markaad gabadh intaad gabadh kale la guursato, weliba aad guri isugu keenayso, bay tidhi, aad guri isugu keenayso. Malaa sheekadu waxay ahayd naaga la wada guursaday oo guri la isugu keenay. Qoyan han yaraayo hawadeedu gaabana. Anyway, Markaasay waxay tidhi, markaasuu wuxuu yidhi, haddaa ku qanacsanayn cid ku canaq, cid kaloo ku qanacsan baa jirta. Waa exactly sida nimanka Soomaalidu hadlaan. They feel no shame, no sorry, no nothing. It's as if gabadha Soomaaliyeed ay tahay dareen lahayn, dadnimo lahayn, shandada markaad doonto aad soo qaadanaysid, wax ku guranaysid, markaad doontana aad storage iska gelinaysid. Barabiya shandadayda yaraan la dhoof dhoof weeye, markaan u baahdana waa soo qaataayo waxaygaan ku gurtaa. Kowdhe, waa siduu isaguna waxbuu ku shubtaa, moogta. Hadhowna markaan ka dhamaysto waxayga intaan kala baxo baan closet yar ku celiyaa, moogta. That's gabadha Soomaaliyeed. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, dadka sidaa u dhaqmaya, waana sida ay badankoodu u dhaqmaan nimanka sidaa u dhaqmaya. Ee anigu ayaan dhexdiisa wax ka mid leh, Ilaahay baa amray. Ilaahay muu amrin? Waa riyaadha ka daaya guurka sida.
Ilaahay been abuurka ka dhaafa.
War guur cidina diidi mayso. Guurka laga hadlay xooge. War maxaa, why do we wax walba maxaynu u fool xumaynaa? Wax walba maxaynu ciil uga dhignaa? Wax walba maxaynu dhibaato uga dhignaa? Maaha guurka in guur laydinka diidayo ama guur loo diidayo. Ninkii, for example, xataa aqbali ka bixi kara laba dumara, saddex dumara, isagay jirtaa. Inkastay maanta aanayba jirinba, anigu saan isleeyahay maybe king uun baa ka bixi karaa nimankaas Sacuudiinta milyaneerinta iyo bilyaneerinta iyo xabad xabad Soomaaliya ka bixi karaa. Dumarki sidii loo guursan jiray ee ahayd, maaragtay, baahidii jirtay in la daboolo, muslimiintii la layn jiray ee maatarka ahayd in carruurtoodii aan la dayicin iyo xaasaskoodii, waa la isugu hiilin jiray guurka. Maanta guur la isugu hiilinayaa ma jiro, cid wax dumaashaa ma jirto. Gabadh miskiinadoo garooboo carruur masaakiinoo keligeed la kaaca kufaysa nin asxaan u samaynayo guursanaya ma jiro, oo carruurtaa la korinaya, ama agoon ha ahaadaan ama kuwa aabahood dee dulaysta iska yahay ha ahaadaan. Maanta guurka jira waxa weeyaan gabdha yaryaroo la qurdudumsanayo sidii cocktail yaa shrimp-ka oo kale Yaa and iyo uun nin u guursanaya dee wallahi waa xiisa dhacay.
Haadgeed waaye.
War tan saad tii hore uga xiisa dhacdaa, ta dambena uga xiisa dhacaysa. Xataa caqli ma jiro odhanaya, okay, waayahay, tan dambe haddaan guursado waxaan doonayaa. Eeg, anigu haddeer wallahi billahi tallahi ninka yidhaahda gabadhaydii hore caruur badan baanu isu dhalay, haba gardaraado, weli isagaa gardaran, because waa he has no empathy oo maaragtay ixtiraam iyo sharaftoona. Markuu yidhahdo caruur badan bay dhashay, way dabcday, oo adigii oo nin ah oon caruur dhalin baa dabcay oo 6 months uur ah wada leh, aad moodaa dhabarka inaad saa isu wada haysaan markaa soconaysaan, maaragtay, calool kirish oo mirisha leh, ma garatay? Iyadii of course bini aadanka noole kasoo dhex baxay, of course way dabcaysaa. Haddaanad la shaqaysanayn, carruurta la korinayn, la qaadqaadayn, la exercise garaynayn, maaragtay, at least de waxa weeyaan haddaanad intaa samaynayn, dee makhluuq baa tahay, qof xun baa tahay, sharaf iyo milgatoona ma lihid. Even though ay sidaa tahay, haddana hadduu yidhaahdo gabadhii hore carruur badan bay dhashay, meel aan ku nastaan doonaya, oo uuba samayn karo, samaysan karo guur kale, ka bixi karo, uu ka bixi karo, wallahi billahi tallahi fine. Hadday tii horena ku yeelayso, ta dambena ku yeelayso, iyagu isku ogol yihiin, fine. Laakiin waad ogtihiin marxaladda Soomaaliya ku sugan tahay, waad ogtihiin afkaa nala qabanaya, waa nala cabinaya, xoloonaya, runta iyo xaqiiqada ha ka hadlina. You can't even afford one family, waadna is ogtihiin. Anigu sheekada aad baan ugu soo celceliyaa, waa ku adimaya. Anigu waxaan rabaa naftu inay iga baxdo anigoo wali leh you can't afford xataa xabad xabad, wallahi baan ka bixi karin. That's the truth.
Waa run, wallahi waa run.
Sahra ayadaan ku yara dhiibayna gacal.
Ha, marka waxa weeye horta Maraykan oo dhan ba 8 sanaan joogaa. Minneapolis sidaan u imi weeye. Aniga waxaa la dhahaa Sahre Faarax. Marka mawduucyadaas
Raalli ahow Sahra, mid baa wuxuu soo qoray raggiina ayaa idinku diray. Waa intay yidhahdaan adigu ma rag baa tahay, rag yaa wax ku diraya? Do not
Astakfirullah.
Noo wad Sahra.
Aqligooda ayagaa la diraa.
Marka
Ayagaa la diraa. Markaas
Raggiibu khalad ka fahmi.
Marka mawduucyada waxaan ku idhi waa mawduucyadeydii. Waxaan ku idhi wax maaragtay Soomaalidu waxaan u malaynayaa anigu berigii hore hore abka ab inay dhaqankii uun haystaan, xitaa kuwan yaryaroo hadda soo baxay oo maasha Allah dhalinyarada oo waxbaratay baan ayaamaha waxaan dareemaya in xoogaa romantiga iyo wax yar iyo wax soo ogyihiin. Marka intaa haddii laga gudbo, kuwaasna dee waxa dhinaca diinta laga maraya iyagana. Markaasay mar walba waxay ku leeyihiin markaad tiraahdo, "War maxaa ku waale? Warxaas naag fiican oo wanaagsan baad haysataa, xaggaad u socotaa walaal? Ilmahaaga ilaa." Waxay ku leeyihiin, "Allah maya, masna wasulaasa warubaaca." Saan dhahay, "Haye, alaa tacdilu baynahuma fawaaxidatun, xaggaad uga reebi markaa?"
Exactly. Subhanallah. They never mention intaa dambe.
Walaal macaan.
Never ever.
Tii ragguun bay saa noogu wadaan, tii dumarka way leexinayaan. Xalay marka qosolkaan idin haya, xalay qol baan galay weligay aan markaas xalay iigu horreysay doodanoo kalaa ka socotay.
Oo rag baa nagu dhex jiray oo dumar baa nagu dhex, wiil aad muxtaram u abaa qolka iska lahaa, xalaana iigu horreysay. Marka doodii sidaan u wadnay oo gabdhihiina si fiican u hadlayeen, raggiina si fiican u hadlayeen, mid isagu maanta dhan iska haystay, dee caawa dhan iska haystaan sugaynay. Bal sheekaduu samey, wuxuu yidhi gabadhu gurigeeda waa inay joogtaa, ilmaheeda waa inay haysataa, gurigeeda waa inay nadiifsataa, shaah ii kan markaan dhaho waa inay ii keentaa. Bismillaahi, war waxaan ku idhi hee.
He wants a server, server buu rabaa, not a wife.
Markaasuu yidhi, markaasa waxaan ku idhi, walaal, waxaas ma jiraane. Qurbe haddii la joogo iyo wadankii haddii la joogo, waxaan wanaagsan labada qof inay iscaawiyaan. Ma fahamtay? Waxaan kaba soo qaad gabadhii wax akhrisanayso, kombiyuutarka ku jirta, isagiyo meelahan marmarayo, mar hore ka yimi shaqadii oo meelahan fadhiyo ama telefoonkiisa haysta, haddaad tidhaahdo, "Xabiibi, shaah ii soo shub," "Oo ma soo shubaan," buu yidhi. "Maxaan usoo shubaya? Idaan dhihi lahaa aada soo shubee." Wuxuu yidhi, "Naagihiina waad kibirteen," buu yidhi. Alla kii xalay qosol. "Waad kibirteen," buu yidhi. "Naayaha marka gurigiina joogtid waxaad dhahaysaan, shaqaale ma nihin annagu, ma booyeesaan kuu nahay?" War waxaana booyeysan mahane, labada qof xaq bay isku leeyihiin. Waxaas ma jir. Ninkii waan isku xiiqnay, isku xiiqnay, isku markii dambe uu iskaga baxay qolkii, wuu carar.
Ha, because adoonsi buu rabaa. Gabadh qof baa wuxuu soo qoray, xataa jaariyad ma rabee, addoon buu rabaa. Exactly, wallahi.
Waa runteed.
Billahi tallahi badankood. And in fact, you know, waxaan arkay oo kale, Ismahaanay iyo Sahraay, waxaan kaloo arkay iyo dadkeena daawanayo waxyaabo Soomaalidu, walaalayaalow, Soomaalidu malaa waa fircooniyiin, walaalayaalow, because mid baan idiin sheegayaa.
Waa runteed qofkaas.
Waxaan Kacdoonkan aynu arkaynay adduunka socda, the red pill community, the red pill, walaalayaalow, waa sidii, waa Soomaalida, waa kacdoonkii Soomaalida.
Faraaciladu weli.
Yaa waxaan markaad u fiirsato ee aad sii baadho nimanka Faadimo way qososhay, nimankan iyo kuwa la yidhahdo passport pros, ya passport pro kuwan. By the way, I have something for you. Waxa wiil indho yaraa oo Japanese wuxuu yidhi nimankan this passport broskan, wuxuu yidhi magac Jabaanka, Jabaan magac baa looga bixiyey. Magac looga bixiyey waa maxay? Waxa looga bixiyey LBH, loser back home.
Waxaa looga Back home.
Yeah, loser back home. Aad baan uga helay.
I love that name.
Back home.
I love that name.
Because Arrintaa lafteeda yaa keenay? Who were the original passport pros? Waxay ahaayeen Soomaalida. Nimanka Soomaaliyeed weligood way tegi jireen intay halkan habla ku romance gareeyaan oo wax kasta maaragtay gabdhaha ay jaamacadaha wada dhiganayeen ay wadwataan oo ay jacayl ku abuuraan oo say guur uga sugayso, bam, carrigii unbuuba tegayba, mid cusub buuba Ya gabadhii kale waali.
Way ka carareen.
Marka niman weligood saasay samayn jireen, nimanka Soomaalida saa samayn jiray.
I love
Haddeerna nimankii kale adduunka, walaalayaalo, anigu waa idin sheegaya, wallahi bilaa iyagaa dadka waxaan baray, waanigeedii horena waa idinku sheegay, xataa nimanka soo muslima waxay Faarax phobia, that's right, nimanka soo muslima xataa markay gacanta ku dhigaan xagga kale u wareegaan.
Way ku abuureen. Way ku abuureen, haa, alla bisinka, way ku abuureen.
Kowde.
Dhinaca diinteena ka marayaan.
Markaasay say u leeyihiin labada dhagood intay kaga dimaan, afar baa lagu baneeyey, afar baa lagu baneeyey, afar baa lagu baneeyey. Yurub Yurub baa waxaa ku soo arkay mid, waxaa la yidhi Euro Danisha ayaaba wuu muslimay.
Allah.
Markuu muslimay ayuu masaajidkii Soomaalida ayuu tegey. Waa mid yaroo qurux badan buu ahaa baa la yidhi. Marka gabadh baa markiiba lagu fadhiisiiyey Soomaaliyada. Gabadhii ayuu guursaday, guri yaroo nolol yaroo fiican bay iska samaysteen. Wax yar kadib baa waxa lagu yidhi, "Brother, you must marry one more." Markaasuu yidhi, "What? What do you mean? 6 months baan guri lahay, 6 months." Markaasaa lagu yidhi, "Brother."
Maba fahmayo.
Brother. Well, it's okay, brother. Anyway, marka nimanka muslimiintana saasay gabdhaha ugu diraan. Sababta idin sheegaya ay ugu diraan brother u yidhahda brother waxa weeye mataqaanaa, Haddii ay ninkan ajnabiga soo muslima heedhe, hadday arkaan gabadh keliya inuu qabo, naagihii Soomaalida odhanaya moogta, "Allah, oo heblaayo mid bay keligeed haysataa, Allah."
Oo dhinaca diinta uga maraan, haa. Bisinka.
Laga qaado loogu
Bes aniguna haddaba ano aan kuwaa doonto. Dagaalku marka waa sidaa, waa si aanay naaguhu u odhanin nimankii cadcadaa iyo nimanka dee soo muslimaba madaxooday manjo. Xataa hablaha Soomaaliyeed waxay u guuriyaan nimanka jeelasha ka soo baxay. Nimanka Soomaaliyeed cadownimo intay ka qabaan ma wada aha, laakiin qaar badani waa communityga keliya muslimiinta ah ee gabdhahooda felonies ka soo baxay xabsiga u wada guuriya. Kuma Carabtu ma guuriso oo Bakistaaniyiintu ma guuriso, iyaguna felonies bay u guuriyaan gabdhahooda. Sababta ma garanaysaa?
Waa naagta Soomaaliyeed mid adiga kaasii dulaysan markay ajnabi gashana, dulli adiga kaasii hooseeya waa inay
Waa inay heshaa sii daciifso weligaa.
Si ay u tidhaahdo kii dulaystihii aan aqaanay baaba lay qaatay.
Soomaali ugu soo cararto Soomaali ugu soo cararto.
Ya.
Fadxiyo iyo Sahraay, horta guurkan ku noqonaynaa. Horta si loo hadlo looma yaqaan, laakiin guurka qalad weyn bay dadkaanu ka fahmeen. Haddana mayna ka fahmeen, generation to generation to generation ay ka fahmeen. Guurka sidiisa waa itifaaq bayna darafeyn, waa heshiis laba Lahaa laba labada daraf, whatever, laba group oo heshiiyey ama laba baadhi ama laba qof.
itifaaq weeye.
Waa just waa ma ahan guurku waxa weeyaan waa ixtiraam iyo love iyo wax dad nolol dad ay laba qof samaysatay.
Mawadda waraxma Haa, waa run.
Haa, mawaddu raxmatu waa laba qof waxay ku heshiiyeen oo go'aan ay gaareen oo iyagu waxay ku heshiiyeen, hadday doonaan inay guri isla galaan, hadday doonaan inay buur dhakadeed degaan, hadday doonaan inay homeless noqdaan, hadday doonaan inay qasar ka soo baxaan. Laba qof waa itifaaq ay galeen ay ku heshiiyeen, xaakimkuna yes qalinka ugu jiiday. Allah subxaana watacaala iyo laba qof oo dhowr qof oo wadbisan ay markhaati ka ahaayeen, markhaati baanu ka ahayn dadkaas waxay ku heshiiyeen jakam. Horta guurku waa sidaas, laakiin Soomaalida guurka qaaladay u fahmeen. Ciyaalka horta waa mid guur haddaan dadku carruur dhalin, horta carruurta Ilaahay baa bixiya. Laakiin dad badan, dowlado badan oo muslimiina oo ciiddaa ka badanaaba markay guursadaan waxay ku itifaaqaan hadda 10-ka sano soo socda ama 15-ka sano carruur inaan dhalnaba ma rabno. Haddaan qolana waxay ku heshaan inay mid dhalaan, qola waxay ku heshaan wixii Ilaahay siiyo, qolaba waxbay ku heshiisaa. Waa heshiis Ilaahayna markhaatiga ka yahay, dadkiisuna markhaati iga yihiin oo shahadaa ka yahay maalinta ay u markhaati furayaan, dadkuna ogyahay ololololoy reerkaas waa isguursadeen, sida shaydaankii shakigu meesha uga baxo. Marka laakiin anagu waxaan u haysanaa guurku inuu yahay qasab iyo jujuub iyo iib iyo lacag iyo waxaan la fahmi karin. Haddii la isguursada kadibna waxaan aaminsannahay qofkan qofka uu guursan uu soo iibsado. Nin Soomaaliyeed waxna sooma iibsado, waxnaba naag uguma filna. Wuxuu nin Soomaaliyeed naag ugu filan yahay 90% anigu hadda maanta ma aqaano, ma ogi 50 sano iyo 40 sano.
Dee nin Soomaaliyeed maaha, Niman badan, dulaystayaal badan, laakiin qaar fiican way jiraan, ha.
Dulaal badan. Anagu Anagu Soomaaliyaan ka hadlaynaa sida hadda ugu badanta Fadxiya ragga Soomaalida hadda gabdhaha wax badan uguma yaalaan, dhulkiina gabdhaha shaqaysta, halkaana gabdhaha shaqaysta. Waa marka runta laga hadlo, maybe inay ku jiraan 10%, 15% percentage inuu ka yaryahaaba badi.
Which is being generous.
Ha, wallahi bin jirsa, wallahi waa aad baan ugu roonaaday ila taa aniga markaa dib u noqdo. Marka ninka markuu rabo in gabaru daba cararto oo hoos cararto oo gees cararto oo ay u noqoto submissive oo ay wax kasta xaadir tiraa oo ay madaxay dushiisa saarto, ninku intoo kale waa inuu sameeyo, waa inuu noqdo nin provider ah oo protector ah oo wanaagsan oo sharaf badan oo sabir badan oo patience leh oo fahmi kara qofkan xaaladaha ay marayso, fahmi kara oo fahmi kara gabadhiisu waxay istaaheshay, what's your worth it, qiimaha ay leedahay, miisaanka ay leedahay, waxa ay ugu filan tahay iyo booskay u hayso iyo booskay cidda u geli karta inayna jirin gabadhaas booskay ugu jirto, inay tahay the most trustful, qofka ugu horeeyo trust gareeyo oo ma taqaannaa aamino oo aamino oo sirtiisa inuu fahmi karo. Laakiin nin marka horeba sawirka guud uu kuusoo guursado inuu ahaa baadhigaada iyo caruur ha kuu dhasho iyo hebel nin ha guursato ha la dhaho iyo ha ku daba cararto iyo bariis ha kuu walaaqdo. Qosol u baqto. Nin marka wuxuu expectationkaasu meeshuu ka baxayaa. Marka waxaan rabaa bal intee dad nimankan oo caayada iska dhaafaan in intayna in order in qof intayna dadka condemn garayn oo ina dadka caayin oo ina dadka xagxagan, macnaha kelmadan la definition of the marriage inay soo fahmaan guurka macnihiisa, inay noo sheegeen war guurku waa waxaan inayna dhihi karaan maxaad nin ku tahay, maxaase aabba ku tahay. 90% naafadxiya miyaan yareeyey? 80% iska dhe, let's be generous. Maxaa nin ku tahay? Waxaa nin ku tahay oo respectiga ku rabtay in lagu daba cararo, sidii gabadhu sheegtay, madbaqa weelka lagaa geeyo, lagaa xalo car, maxaad ku tahay haddaada ada aabba ahayn wanaagsan, ooda sawj wanaagsan ahayn, oo nin shaqaysta aadan ahayn, oo nin sharaf badan aadan ahayn, oo guriga daaha aadan ka bedela karin, oo balaadka guriga hadduu ka waxaa aadan iska bedeli karin, oo creative aad ahayn, oo maskaxdaada aadan ka soo saari karin waxa ciyaalkaada iyo nolol, maxaa aabba ku tahay? Maxaan kugu ixtiraamaa? Maxaan ku daba cararaa? Mii sheegi kartaa?
Nothing.
Ixtiraamku wuxuu ka yimaadaa labada.
Wixii wixii jaba aanad samayn karin. Waryaadha horta mid qaar baa halkan boqoliyo roganaye.
Xagga kalena kuma wacdin.
Waxay ku leeyihiin mid baa wuxuu soo qoray, "Okay, your solution." Isagu solution ma keeni karo. The solution is isbedel. That's the solution.
Marka aniguna
One family, one shaqayso, one family samayso, familigaa si fiican u dhaqo, caruurtaada korso, caydha ka tanaasul, guri dowladeed ka tanaasul, nin raga oo salaadii jarmaadoo dhidido oo habeenkiina xilli dambe soo hoydo, markuu soo hoydo isagoo dhididka labadaa ka duugaya, caruurtiisa iyo xaaskiisaba ku yaacaan noqo, yaa caruurtiisa homeworka la sameeyo noqo, weekendka kubad la ciyaaro oo mashquuliyo noqo, xaaskiisa side by side guriga kala shaqeeyo noqo. That's the solution. Adiguna waad og tahay, but no solution ma rabtid.
Laakiin
You maxaan u bixinaa? Waxaa tahay kuwii la odhan jiray MBA, waa married, waana waa married but available, waana married married but available
What the fuck? Yes.
I love Fadhi, Fadhi, I love that term.
ninka Soomaaliyeed. Ha.
I love that term. Married but
Idhagaysa marka.
Haye.
MBA.
Sheekaan idin waday.
MBA.
Haye, noo wad gacal.
Marka waxaan idhi, maxaa adduunka Ilaahay waxa loo yaaban yahay? Ninkan naagtiisa muu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyada guursado oo hodheelada aadan oo meesha aadan routiinku muxuu yahay?
Exactly. I love that. Ha.
Waxaan routiinkaaba isku nacay walaal, routiinkan isku nacnay, soo ma ogid? Xagganay fadhidaa, xaggan buu fadhiyaa, ilmihii unbaa la baacsan, xitaa dheed yar ma samaysanayaan oo meelaha ma soo marmaraya. Naagtiisii iyadoo aroos cusub kama samaysanayo gabadhiisii. Naa waxaan kuri routiinkaas iyo maalin dhood waxa dhacay, hal wiil baan haystaa kowdha, 13 jir weeye. Marka gabadh aan, maasha Allah, gabadh aan darisnaha miyaa meel adii xaafad kala degan, sagaal ciyaalo kala aabaa bay dhashay.
Maasha Allah. Subxaan Allah.
Meel Ilaah baa igu og, Rabbiga subxaana watacaala baa igu og, meel baan u soconay playground samarkii hore ahayd. Xaggan anagu sii socno baa ciyaalkii waxay ku yaaceen waddadii gawaadhidii. Markaasay alla ila qabo, saara ila qabo. Wiilkaygii anaga waa la qabanay. Markaan la qabanay
Waxay ahayd inaad tiraahdo kula qaban maaye, waxaad u bikaacinaysay adaa og.
alla bisi Baabuur baa ordaysay walaa.
Haye.
Baabuur wayna yaryaraayeen.
Haye.
Waanu la qabanay aniyo wiilkaygii bas.
Ma sagaal Ilaah baan kugu dhaashay, sagaal kuba sagaal nin baa kala dhalay?
Maya, saddex iyo afar. Afar baa kala dhalay, afar baa kala dhalay.
Afar iyo afar nin baa kala dhalay.
Marka Marka haa, hadhow markii iyadii aanu dhaafsinay iyo ciyaalka, uu yidhi, "Hooyo, hooyo, he, how can she handle all these kids?" buu dhahay.
Yarkaaga.
Markaasna haa, waxaan dhahay, "Hooyo, anigana waxaan rabaa sideed kale inaan noqdo." "Oh my God, no way, hooyo," kuye, "no way."
Waa runtii. He On you haddaad saa samayso.
Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Haa, waxaan dhahay, maxaa dhacay? Waaba crazy baynu noqonaynaaba, innaga dhan baaba crazy noqonayo, guriga waalanaya kuye. Hadda waa yar yahay, 13 jir weeye, maasha Allah. Marka nimanka walaal lama fahamsiin karo wax, wadnahaasay kugu dhufanayaan maanta dhan baad wuxuu sheegay. Anigu teeda kale waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, mar hadduu ninku naagtiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa uu sidaas ugu dhegan yaho haysto, naag kale booska hadday soo gasho, reerka wuu burburaya, wuuna kharaabaya, khalaas. Toos buu uga kharaabaya reerkiisii.
Qoyanna waxa kaliya reerkaa u gelaysaa waa inay burburiso. Ila iyaduna faa'iido ka heli maysee.
Teeda kale waxaan ka yaabay Naagahan
Iyadna ku waxla kuwii horena burburisay. Waa waa dhuum, waa laysla wada dhuum garoobayaa.
Waa lasla dhumaya, haa. Teeda kale naagahan waxaan ka yaabay, naag iyo nin iyo isqabo reer dhisan maxay usoo dhexgelayaanba?
Yaab.
Bal may mid kale raadsato walaa.
Ma jirto.
Maxay usoo dhexgelayaan?
Qoyan because she's very sick.
Teeda kalena ragga anigu waxaan ku haystaa, eeg, ragga iyo dumarka, raggu inay 100% khaldan yihiin. Eeg, naag, eeg, reer buu leeyahay masalan. Reer hadduu leeyahay, naag baa isagii soo doonanaysa, eeg yaa, isagii bay saas isugu soo yara dhisdhisaysaa, isku soo yara xoqaysaa. Meeshu ka odhan lahaa naaga leexo, xaas iyo ilma ii joogeen, wuu daba raaci walaal.
Ma odhan karo because No.
Wuu daba ordi.
No. Caqligaba halkaasaa laga geliyay because it tells you Waxa ka maqan weeye wixii la odhan jiray masculinitygii, ninnimadii iyo raganimadaa ku yar.
Hadda waaba la kala qaataa. Hadda waxay noqdeen
Nimanka layska kaxaysan karo waa nimanka raganimadu ku yar tahay, yaa ee aan maaragtay mayada odhan, mayaba odhan karin. Ninkuna haddaanu maya odhan karin waa loser.
Walle Walle inta badan waa la qaataa, in yar baa yar joogta.
Hadda waa items.
Kulli baa wada qaataa.
Fadxiye iyo Sahra, adinkoo mahadsan, waxaa loo qaataa ninka Soomaaliyeed.
Laba marti oo kale aan inoo soo geliyey
Hay, soo dhawaada. 99% guurka marka hore sustainable.
Salaamu calaykum, waan idin salaamaynaa gabdho dhammaantiin.
Waa idin salaamaynaa, Lady Heart iyo Ulaasho.
Waa idinka qaadnay.
Waa idin soo daynayaa.
My beautiful favorite.
Maasha Allah, welcome.
Haye haye.